Calaamadaha lagu yaqaano keligii taliyaha waxaa kow ka ah indhaha bulshada ayuu la dagaalamaa, sida warbaahinta ama wariyaha. Wuxuu ugu necab yahay warbaahinta runta sheegta, sidoo kale wuxuu ugu necab yahay wariyaha xaqiiqda iftiimiya. Laakiin calaamadihii keligii taliya maanta wuxuu ka muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xarigga wariye Cali Aadan Muumin oo aad u taqaanaan Qarax Quute ayaan rabaa inaan dul istaago. Xaqiiqda xariggaasi aan iftiimiyo, wuxuu horudhac u yahay aan dul istaago, dadka kale ee loo socdo ee la weerari doono oo isugu jira wariyaal iyo warbaahin inaan halkan kasii sheego. Qodobka koowaad ee barnaamijka waa xasaasi, arrintaas ayaan uga hadli doonaa. Dagaalka warbaahinta lala galo guuldarro mooyaane wax kale oo laga faa'iido ma jiro. Saxaafaddu iyadaa kor kuu qaadi karta, ayada ayaana dhulka kula dhici karta. Waa seef laba afle. Ma jirto koox warbaahinta la dagaalantay oo warbaahinta ka guulaysatay. Ma jirto siyaasiyiin warbaahinta la dagaalay oo siyaasiyiintu ay warbaahinta ka guulaysteen. Mar kastaba guusha warbaahinta iskale. Sabab waa indhihii shacabka, waa maskaxdii shacabka, waa halbowlihii shacabka. Annagu waxaanu nahay codkii shacabka. Sidaa darteed cid naga adkaan karta haba yaraatee malaha. Dagaalkan hadda warbaahinta uu Xasan la qorsheynayo inuu ku qaado min bilow ilaa iyo dhammaad, natiijada ka dhalan kartaan rabaa inaan ummadda u faahfaahiyo, iyo weliba iskudaygu hadda inta uu marayo. Intuu barnaamijka socdo, macluumaadyada ugu dambeeya rajada uu Xasan qabo, waa Xasan Sheekh Maxamuude, ayaan aad u iftiimi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Mar kale Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Halkudhigeenna bishan barakaysan wuxuu noqon doonaa halkudhig khayri ah. Gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna qalinka iyo mikrofoonkan ku wadanaa. Sidaa darteed gaashaankeennu mar kastaba waxa uu diiradda saarayaa xaqiiqda dhabta ah, waana hadalka wanaagsan waa cibaado. Sidaa darteed soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isqariyaba keligii taliya inuu yahay, xukun maroorsi uu doonayo ayuu hadda wadadeedii bilaabay inuu maro dagaalka uu warbaahinta kula jiro. Hadda waxaa la ii sheegay in la afduubay wariye Cali Aadan Muumin. Mid ka mid ah saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ayaa looga yeeray. Cali Qarax Quutaad u taqaanaan. Waxaa u yeeray taliyaha booliiska gobolka. Ma uusan isjiraynin, wax xoogaa ma ogeyn, laakiin Macalin Mahdi oo laga amray xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yidhi xabsiga dhig. Qaraxa Quuto keliya looma socdo, Cali Aadan Muumin keliya looma socdo. Bal iga qora, Cali Aadan Muumin waxaa ku xigi doona idaacadda iyo telefishinka Shabeelle. Bal maanta meel ku qorta, bal xilli kastay kuu tahay meel ku qoro. Warbaahinta loo digdig leeyahay horta waa Shabeelle, hadday tahay telefishin iyo hadday tahay idaacad. Shabeelle Xasan Sheekh Maxamuud habeenkiina kama hurdo, maalintiina kama harsado. Dhuuntay u gashay idaacadda Shabeelle. Mar kastana waxay diiradda saartaa wixii xaqa. Waxay waraysataa muwaadin kasta oo xaq u leh inuu hadlo, nin kasta oo ay warbaahinta qaranka kuwa magacaas wata, telefishinka iyo idaacadda afka Xasan Sheekh ku hadla, cid walbay caburiyaan. Waxaa naqaska ka saara idaacadda iyo telefishinka Shabeelle. Meesha loo socdo horta waa idaacaddaas. Meesha loo socdo waa Shabeelle, waa idaacadda iyo telefishinka Shabeelle. Ujeedkuna ujeeddo kale maaha. Shir soo dhammaaday, muddo socday, ayaa laga soo saaray kow in warbaahinta lala dagaalo, wariyaha la awoodo la soo xiro, kan kale ee meelaha fog joogana la isku dayo in laba mid lagu raadiyo: handadaad iyo lacag. Hadduu jilco la aamusiyo, hadduu iimaanka ka kacayna afka lacag loo geliyo. Qorshuhu qorsho kale ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sakaraad siyaasadeeduu ku jiraa, xaraarug siyaasadeed ayuu ku jiraa. Dowladdiisu meeshii ugu xumayd bay ka mareen. Nafta Xasan Sheekh sankay u saaran tahay. Waa sanadkii kala guurka.
Warbaahintuna waxay habeen iyo maalin tooshka la dul taagan yihiin fashilka iyo weliba culayska haysta dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh mar kasta waxay leeyihiin, Xasan dhulkii Abgaalow Shabaabka xoreeye layahay, muxuu magaca dal xoreeye u qaadan karaa? Run waay, dal xoreeye lagu yaraa soo ma? Abgaal Shabaaba haysta dhulkii uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal waxaa haysta Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamsa dhulka Ogaadeen Shabaabaa haysta. Guddoomiye Aadan Madoobe Digil Mirifle Shabaabaa haysta. Mas-uuliyiinta saddexdee dalka ugu sarreeya reerahooda Shabaabaa gumaysta. Annagay naga dhaadhicinayaan. Marka waa la dhaqaaqay, dowladdii waa socotay, argagixisadii waa la jebiyey. Waa jecelahay in la jebiyo, laakiin beentan ka necbahay. Almuhiim, ujeeddada in warbaahinta la aamusiyo si shacabka indhaha iyo maskaxda ay u beeraan, keliya lasoo reebo wariyo xuurtaysan oo iimaanka ka kacay ee dhaqaalo la siiyo, mid qabyaalad lagu kiciyo iyo mid loo hanjabo. Horta ujeeddada iyo waxa loo socdo waa warbaahinta xorta ah iyo wariyaha madaxa bannaan in la aamusiyo. Waa taariikh qoran, ka been sheegi maayo. Weligeed ma dhicin koox warbaahinta la dagaashay oo warbaahinta laga adkaaday. Mar kastaba guusha warbaahinta iskale, mar kastaba guusha waxaa iskale wariyaha. Waxaan hubaa xarigga Cali Aadan Muumin iyo ragga kale ee la qorsheynayo, wallaahi waa laga shallaynaya. Tusaalaan ku siinayaa, Midowgii Maxaakiimta Islaamiga waqtigaasi Muqdishoan joogay ayaa waxay soo galeen koonfurta Soomaaliya. Warbaahintu waa garab gashay, dagaalaa la galay, Etoobiyaan Muqdisho joogaa lala dagaalamayay. Annagu 24 saac Midowgii Maxaakiimta waan difaaci jirnay, annagoo muwaadinimo iyo dhiigga Soomaalinimo uuna qaadayo, maadaama wariyuhu marka uu xaqa iftiiminayo oo waajib ku ah inuu dharka dhigto ay tahay markii cadow shisheeye u yimaado, ayaan annagu Midowgii Maxaakiimta garab istaagay. Mar kastoo iyagu weerar soo qaadaan waxaanu dhahaynay dad shacaba ayay Etoobiyaan ku laayeen, iyagaana la weeraray Itoobiyaankii garab taagnaa dowladdii waqtigaa jirtay. Kuwii aynu saas u garab istaagnay markay xoogeysteen, warbaahintii ku bilaabeen caburi, xer, idaacaddan weerar, hawada ka saar. Waa kuwii aanu shalay nees nuujinay ayaa nagu xumaaday. Maxaynu kalifnay marka? In si sahlan ay ku fashilmaan Midowgii Maxaakiimta ee awooddii la ogaa lahaa. Wallaahi warbaahin ayaa qayb ka ahayd fashilkii ku yimid Midowgii Maxaakiimta Islaamiga. Dowlad marka dhisan oo xitaa ka awood badan taliskan fashilan ee Wardhiiglay jooga ayaa warbaahintu ka adkaan weyday. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud iyo warbaahinta ayaa adkaan doona. Meelo badan oo hadda ka xirnaa ayuu horta isku furay, dad badan oo hadda kasii jeeday ayuu horta hadda isku furay. Waa ka xumahay xarigga saaxiibkay Cali Aadan Muumin, wuxuuna ka mid yahay wariyaashii aan runta u sheegi jiray oo aan lahaa, war Xasan Sheekh waa baahal, ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnago, ninkan waa ka shalaayi doontaan, ka jooga. Laakiin wixii aan anigu arkay ayuu arki waayey, caawana isagaa god ku jira. Rag badanna waa loo socdaa. Muqdisho wixii damiir leh in laga tirtiraa la rabaa si aan loo fashilin dowladda fashilka ku jirta, si ayna dadka loogu sheegin in dhulkii Shabeellada Dhexe 90% uu Shabaab la wareegay. Wallahi dhul Abgaal oo inkastoo barnaamijkan barnaamijka ku xigaan aad uga hadli doonaa, laakiin dhulkii waa lala wareegay. 30 maalmood iska daaye, bisha barakaysanay Ramadaan 15-keeda haddaanan isbeddel la helin, xataa Xamar in laysku arkaan ka baqaa, maxaa yeele ma jirto awood hadda hortaag. Waxaan rabaa marka dadku inay indhaha u kala furmaan. Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisii kaligii taliyanimo ayuu bilaabay, horena waa uga soo ureysay, haddase warbaahintuu dagaal la galay. Waxaan ku tusi doonaa warbaahintu siday uga adkaan doonto. Annagoo dhanna waxaanu la wada safarnahay cid kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dulmiyo. Marka warbaahinta Muqdisho joogta, xarumaha Muqdisho kule, wallaahi idinkaa laydiin soo socdaa. Waadna arki doontaan idaacadda Shabeelle iyo rag kale iyagoo lagu dhegayo. Aniguse mar kastaba mikrofoonkaygu waa uu la jiraa cid kasta oo maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dulminayso. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Nabadgelyo.